Odaygii ugaaska ahaa ee ugaaskii Samaroon ee deganaa magaalada Jigjiga oo cabanaya baan arkay, si aada u cabanaya oo cadaalad darrada Mustafa Cagjar ku sameeyey ka cabanaya. Dabadeed waxaan xasuustay berigii uu ku uubatayn jiray, uu odhan jiray Isaaq baa cadaalad darradii ku sameeyey, Isaaq la dagaalamo, iska celiya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur Farax Salaam, soo dhawow. Waxaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya laga hirgeliyey degmooyin cusub iyo ismaamul magaalooyin cusub. Maxaad wax wara ka haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan war ka hayaa ninkii Ina Cagjar horta wuxuu sameeyey cadaalad darradii ugu weyneyd. Nin ogaadeyna marka horeba cadaalad lagama sugeyna. Ninkaasi dee berigii wuxuu see kan dhigay nin aqoon-yahana oo activist a wuxuu ahaa dadkii gacantii ugu adkay ku dhacday berigii Cabdiile. Dabeetana victim buu ahaa maamulayay ninkii la odhan jiray Cabdiile berigii Tataarku meesha haystay. Tataar buu ahaa ninkaasi. Tataarkii kanaa ka darayba. Aqoon-yahan buu iska dhigaya activist a oo dadka dunida iyo reer galbeedka iyo ilbaxnimada iyo xadaaradda waxaa la socda. Haddana qabyaaladtii ugu adkayd buu ka sameeyey meeshii ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaynu la soconnaa inuu ku dhawaaqay iminka degmooyin cusub iyo ismaamul magaaleedyo cusub. Inta ugu badan dadka uu meesha horta degmooyinka iyo magaalooyinkaaba siiyey waxa weeye waa nimankaa Ogaadeen weeye. Marka laga reebo dee wax yaroo tirsan oo Dirka iyo Dirkii meesha macalisaaqooda israaciyo joogay midhmidh lagu tuuray Harta Shiikha oo kale. Sida lay sheegay malaha dee Wajaale oo iyaduna ahayd ismaamul ayaa iyadana darajada la dalacsiiyo ee baa laga dhigay baan malanaya, marka hore ismaamul ahayd. Harta Shiikha iyo Garan Nuugle. Nimanka haddaba cadaalad darradii ugu weyneyd ku dhacday ee aan maamul degmooyinka waxba ka helin waxa weeye waa nimankii la odhan jiray Gadabiirsi ee degi jiray dee deegaanada ah. Waxaan xasuustaa horta bal waxaan arkay odaygii ugaaska ahaa ee ugaaskii Samaroon ee deganaa magaalada Jigjiga oo cabanaya baan arkay, si aada u cabanaya oo cadaalad darrada Mustafa Cagjar ku sameeyey ka cabanaya. Dabadeed waxaan xasuustay berigii uu ku uubatayn jiray, uu odhan jiray Isaaq baa cadaalad darradii ku sameeyey, Isaaq la dagaalamo, iska celiya. Bal waxaan xasuustaa berigaa waxaa ka hadlayey ayaa ile ninka weyne waxa la yidhi ninka weyne qalbiga kama hadlay, caqliguu ka hadlaa. Ninka weyne qalbiga kama hadlo, laakiin caqliguu ka hadlaa. Qalbiga iyo caqliguna way kala duwan yihiin. Qalbigu waa caadifi, waa emotional, qofku wuxuu dareemay markaasuu ka hadlaa, laakiin caqligu wuu fikiraa, wuu taliyaa, waxbuu sugaa, dabadeetana go-aan buu soo saaraa iyo hadallo miisaan leh. Ninkaasi berigii uu ka cabanayey Boorame, uu Boorame yimi ee uu ka cabanayey ayaa uu aada ugu wataynayaa Isaaq ba idin gumaysta, Samaroonow, waxba ma tihidin, sidan iyo sidan. Dabadeetana waxaa la waraystay madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale wuxuu yidhi ugaasku horta wuxuu yidhi inuu sidaa u hadlo waan ka xumahay buu yidhi. Wuxuu yidhi Samaroon saddex deegaan buu degaa. Yaa Jabuuti waa communitiga saddexaad, Canfar waxaa ka horeeya uun, waxaa ka horeeya Canfar iyo Ciisun baa ka horeeya. Ismaamulka Itoobiyana way degaan, waa deegaamada ugu badan, waa deegaamada ugu badan ee dee degmooyinka iyo deegaanada ku leh. Somalilandna way degaan buu yidhi. Meesha keliya ee ay guul siyaasiya Samaroon ka keeneen, Daahir Riyaale wuxuu yidhi meesha keliya ee ay Samaroon guul siyaasiya ka keeneen, wuxuu yidhi waa Somaliland, ee ay madaxweyne ka noqdeen, ee ay ka taliyeen, ee gobolkii gobol ka mid noqday gobollada ugu caansan deegaamada Soomaalida oo aqoonta astaan looga dhigo, la yidhi waa gobolkii aqoonta ay ku yeesheen oo xadaaradii ilbaxnimadii oo cid kastaa degto. Wuxuu yidhi dadka noocaasa.
Inuu ku faana bay ahayd ugaasku oo yidhaahdo dadka reer Somaliland ee Gadabiirsi ee Somaliland degaa meel bay ka soo baxeen, meel bay iska soo saareen. Inuu sidaa ugu faanay ahayd buu yidhi. Ma ahayn maanta inuu liido kuwii guusha siyaasigaa ugu sarreeyey gaadhay. Waa runtiisa. 34-kaa saney maanta Somaliland jirtay, reer Boorama marna madaxweyne ku-xigeen bay ahaayeen, iyagoo haddana wasiirada ugu tunka weyn la leh, marna madaxweyneyaal bay ka soo noqdeen. Intay Somaliland waxyaalaha xalaalinaya waxaa ka mid ah nin Samaroona intuu doorasho galay oo niman Isaaqa, laba nin oo Isaaqa la galay ayuu doorashadii kaga adkaaday oo 80 cod kaga badiyey. Markaasuu weliba kursiga ku fadhiistay oo 8 sano ka talinayay. Yaa weliba deegaamada ugu badan ee looga codeeyey waa deegaamadii Isaaqa. Eeg, waa waxyaabaha Somaliland xalaaleynaya, Gadabiirsiga Somaliland degaanayna ku faanan ahayd. Bal haddaba waxaad ila daawataan ugaaskii dadkaa reer Boorame ee Somaliland dega Gadabiirsi liidayey ee lahaa gumaysi baa ku hoos jirtaan. Isagay ku caddaatay horta, isagay laba gumaysi inuu ku jiro isagay ku caddaatay. Ugaaska Samaroon iyo dadka Samaroon ee ismaamulkaa Soomaalida degaa laba gumaysi bay ku jiraan. Gumaysiga sare horta ku jiraan, ka sare waxa weeye waa gumaysigii Etoobiya, gumaysiga Amxaarada ku jiraan iyo Xabashida iyo Oromada. Ka labaaday ku hoos jiraanna waa gumaysigii Ugaadanka. Laba gacmood oo gumaysi ba isaga ku dhacay. Marka waxaad ila dhegaysataan ugaaskii guud ee beesha Gadabiirsi oo arrintaa ka hadlaya oo ku baaqay shir deg deg ah oo guud ahaan beesha degta deegaankaasee Gadabiirsi ay gasho. Waa kan, ila daawada.
Laysku yimaado oo wadatashi deg dega la galo.
Fulin ma jirta, waa firdhine.
Maanta laga bilaabo annagu haddaan Gadabuursanahay federaalkan hoos tagnaa, dowladdaadiina waan ka baxnay.
Waa ka baxay madaxweynihii ballantii, madaxweynaha deegaanku waa ka baxay. Mar hadduu ka baxay ballantii, annaga wax noo garab yaallaa ma jiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ama bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta oo Jimcaha baaq u dirayaa dhammaanba salaadiinta, aqoon-yahanka, culimaudiinka Gadabuursi in xaaladahan jira awgeed laysku yimaado oo wadatashi deg dega la galo.
Cabdishakuur, dowlad degaankii maamullo cusub iyo gobollo cusub baa laga sameynayaa. Gobolka Jarar waa 39 kilomitr isku wareega. Laba degmo oo Isaaqu dego, Gaashaamo iyo Daroor, waa waxa weeye 20 kilomitr isku wareega. Waxaa oran karaa 51% gobolka weeye. Haddana gobolnimadoodu waxaa loo eedeynayaa gobolnimadoodu ma hayaan. Ma loo eedeyn karaa Isaaqa meesha yaalla is haya ee muddo mid diidan yahay inay sabab tahay taas?
Absolute, waa saxanta. Isaaqoo keliya maahee, dirka meesha dego o dhan baa midnimo la-aan ka jirta. Midnimo la-aantaasi waxa weeye waa ta halkaa gaarsiisay dadka deegaanada. Waa taa laleeyahay Isaaqii yaraa meesha degay baa jifi jifi Ugaadeen ula kala safanaya oo Isaaqii reer Cabdillo kala raacaya oo Mustafa Cagjar u kala basaasaya oo u kala cararaya. Midnimo la-aantaasi waa ta sababtay dhiiggii Dawacali ka dhacay ee nimankii Arabe adogeed lagu xasuuqay ee Samane ee sidii loogu galay. Isaaqu meesha joogaa waxaa la isku ogaa waar arrinta Dawacalay tala Isaaqoo midaysan aanu ka yeelano, yaan loo kala dheerayn oo loo kala basaasin nimankaa Ogaadeen. Niman Araba ayaa oo Samanaaba inta meel soka laga helay ayaa ina Cagjar xoogaa yar u dhiibay. Dabadeetana waxay yidhaahdeen arrintii waanu ka heshiinay. Nimankii reer Liibaane meesha degi jiray iyo nimankii Abakar Muuse dagaalka la galay afqalaqaad bay ku noqotay. Midnimo la-aantaasi markaa way jirtaa. Xogahaana mar dambaanu ka sheekeyn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.